Shirkadda laydhka ee Heeko oo bil kasta oo Rabadaan fulisa barnaamijka caawimada danyarta bisha Rabadaan ayaa xaafadda Hodan Barwaaqo ugu qaybisay 100 qoys oo ka mid a dadka danyarta ah afuro dhammaystiran. Deeqdani ayaa ahayd wejigii labaad ee barnaamijka caawimada bisha Rabadaan ee shirkadda Heeko u qaybinaysay danyarta magaaladani Burco. Qaar ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Heeko ayaa ka hadlay qaybinta raashinka iyo sida ay uga go'an tahay mar kasta in dib bulshada wax loogu soo celiyo sidii caadada u ahayd.
Sidaynu markaa hore usoo wadnay, waxaynu maanta halkan ku bixinaynaa xaafadan Hodan Barwaaqo phase-kii labaad oo ka kooban 100 qoys oo aynu ugu talagalnay dadka markaa waxa weeyaan danyarta ah in markaa aynu ku caawino, oo ay bixinayso shirkadda Heeko ee markaa gobolka Togdheer. Markaa waxaynu ugu talagalnay inaynu caawino dadkeena markaa jilicsan ee baahan, sida Nebiguba sala Allahu caleyhi wasalam uu inoo tilmaamay inaynu iscaawino, oo Nebigu sal slam yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." Waxa weeyaan cidda arlada joogta, dhulka joogta u naxariista, sidii Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha markaa raxmaanka xagga sare jira, uu idinku naxariisto. Marka waxaynu ugu markaa u baahannahay inaynu iscaawino, dadkeena jilicsan aynu caawino. Ganacsatada markaa gobolka Togdheer, marka waxa weeye baahi iyo waqti adag baa lagu jiraa, in aynu dadkeena jilicsan aynu hoos u eegno oo ganacsatada dib wax ugu celiso. Dad aad iyo aad u jilicsan oon waxba haysan oo marka waxa weeye waxay karsadaan iyo waxay cunaan toona aan haysan baa jira. Marka insha Allahu tacala waxaanu aad iyo aad ugu boorinaynaa dadka ganacsatada in ay marka waxa weeyaan dadkooda danyarta hoos u eegaan oo marka waxa weeyaan ay caawiyaan. Inahaas ayanu marka waxa weeyaan aan ugu talagalnay insha Allahu tacala shirkaduna.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii bishii saddexaad oo 19-kii bishii Ramadaan ay ku beegan tahay, waxaynu daah ku bixinaynaa raashinkii dadka, maxay ahayd toy, baahan ama dadka danyarta ah ee magaalada Burco, qaybta, maxay ahayd toy, Hodan Barwaaqo dhexdeeda ayaynu ku bixinaynaa insha Allahu biidnillahi albaari. 100 qoys ayaynu bixinaynaa, waana barnaamijkeena aynu soo dahfuray ee aynu ku ballannay afar goobood inaynu magaalada ku bixinno.
Maanta waxaanu ku jirnaa phase-kii labaad ee caawimada ama afurinta bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyartaa, oo runtii ay shirkadda hore usoo waday. Maanta phase-kii labaad waxaanu ka qaybinaynaa xaafadda Hodan Barwaaqo. Marka sidaynu aanu hore shirkadda looga bartay ama sanad walba hore looga ay u bixin jirtay, maantana sii wadayso, goobtii labaad tahay, labana kalena heersan tahay. Afartaa cashana insha Allahu tacaala ay socon doonto afurinta dadka baahan. Xilligani waa xilli adag runtii, waana xilligii loo baahnaa inta wax haysataa inay kabto ama ay wax siiso intaan waxba haysanin. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay wuu inoo naxariisanaya insha Allah. Xilligii roobkana waynu joognaa. Maamulka shirkadda iyo ciddii bixisayna runtii waanu ugu mahadnaqaynaa, waana loo baahan yahay cid kasta wax haysataana inay cidda danyartaa eegto ayaa maanta loo baahan yahay. Waa xilligaan is caawin lahayn, Ilaahayna wayna caawinaya insha Allah.
Maanta guud ahaan iyo gaar ahaanba shirkadda u barakeynayna, u ducaynayna masaakiinta maanta ee walaalahood la afurka siiyey. Waxaan leenahay shirkadaha kale iyo kibla dadkii wax haystaa ha ku daydaan. Dadku maanta abaaraha haysta, masaakiin baa joogta, waxaa jooga dad maanta shirkadda Ilaahay ha barakeeya sida ay kaga farxisay masaakiinta danyartaa, sidaasoo kale loo baahan yahay.
Waxaanu halkan la nagu siiyey raashin ay shirkadda Heeko nagu siisay. Ilaahay mahadii baanaanu ugu mahad celinaynaa iyo amarkiisa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa abaaraha iyo dhibaatada ayna haysatay inuu naga jebiyo. Haa, shirkadda Heeko oo dad dareenka la dareen noqotay danyarta reer Burco oo siisay maanta afurada.
Shirkadda laydhka ee deeqdaa bixisay ee waxaa soo wadhay ee mid gaajaysan iyo mid waxhaystaba dee waxaa bixisay, Ilaahay waxaan uga baryaya Ilaahay mahad waarta iyo janno ayaan Ilaahay uga barina, iyo deeqda u korodha, deeqda oo Rabbiga Raxmaanka u kordhiyo ayaan Raxmaan uga barya, uga tuugsaday.
Deeqdani raashinka ah ee shirkadda Heeko u qaybisay dadka jilicsan ee xaafadda Hodan Barwaaqo ayaa qayb ka ah barnaamijka caawimada bisha Rabadaan, iyadoona shirkaddu si weyn loogu majeerto ka qayb qaadashada arrimaha danta guud ee gobolkani Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Cudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.